Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, aniga iyo taageerayaasha Chelsea meel ku kala harna ma jirto. Ama dharaarta ciyaaraan, oo waxaan ka wadaa xilli barqaha ciyaaraan, ama duuraha ciyaaraan, ama galaba ciyaaraan, ama casri cishaha ciyaaraan, ama saqdhax ciyaaraan, I'm always there, waa idinla joogaa Blues. Caawana waa badinay 7 saac habeenimo iyo wamaa zaada. Muuqaalkan duuwaya sababto waxaa waaye easy win horaa idin siiyey maantada hore. Waxaan dhahay barnaamijka diiradda ee ciyaaraha, ciyaar bila aniga balil kasoo muuqan. Chelsea waxaan dhahay waa guul sahlan, saddexdooda gool waa ku badin karaan. Marescan waa ku baashaala koox macalin la-aan bilaashu kaga cabsanaa. Macalinku wuxuu rabaa inuu gaado u dhaho kooxda macalin la-aan waa ka cabsanaa, shaxdeeda ma fahmi kar ilaa waa qorshuba ka lahayba 3 gool 0. Inkastoo Chelsea halfka hore ciil ugu dilaan, frustrated aan xitaa ahay. Waa hadda ciyaar 5 saac bilaabata, halfka hore 0-0 lagu kala maray. Maxaa sida Chelsea caama lagu dhagi rabaaba second halfka dambe. Garnacho, what a player, what a player! Afarta kun ugu dambeys Garnacho afar gool ku lug yeeshay, laba gool shabaqa gaarsiiy, laba caawin uu sameeyay. Caawana maba ay isku sii jirin ayadoo lis haysto jiq ee Chelsea ku tahay, fursado badan abuuran, shabaqa gaarsiin waayan, ayuu kubad qurux badan intuu soo galay wuxuu soo dhigay alaab macaan u soo dhigay. Waxaa waaye iga qabaan la kubadaas kale goosha horteeda, unexpected goal score, gool dhaliya aan la filayn. Malo Gusto shabaqa madax wuxuu ku hubsad aan caadi ahayn, free header weliba qurux badan, waana goolkiisa ugu horeeya kooxda Chelsea shabaq u gaarsiiy. Almost 90 kulan miya ka badan u ciyaaray difaaciga garabka hore ee Olympique Lyon, garabka midiga Olympique Lyon laga keenay. Wiilkan waa dadaala, dhexduu galaa, meel kastuu ka ciyaara Premier League. Mar goolkiisa ugu horeeya kooxda Blue shabaq u gaarsiiy mise overall waay iga hubiya saaxiib yaal. Kolle wariya wuxuu dhahay goolkiisa kooxda Chelsea uu dhahay ninkan xasdaa darbooyinku gamay wax ma dhalin miyaa se camal. Marka Premier League inay taan laga yaabo. Goolkaas wuxuu ahaa gool marka Chelsea baabka u furay. Goolkaas ma dhasheen. Haddana waxaa soo galay yarkan caadi ma ahan, Estevao Willian, al 18 jir saan u caqli badana. Waa lasoo gala, waa lasoo gala, waa lasoo gala, waa lasoo gala, waa lasoo gala. Labada lug waa luga midiga lagu goynaya, bidaxa lagu soo dhigaa, midiga lagu goynaya, bidaxa lagu goynaya, midiga lagu soo dhigaa. Maba la celin karo cunigan. Dhac dhac dhac, diiblaan wuxuu soo dhigay goosha horteeda ah alaab oo igu taabo bis. João Pedro, waa mahadsan tahay walaalka kaa weyn, aniga waa Brazilian, anaa Chelsea kugu soo dhaweey, hadiidan waa kaa qaatay. Cag wuxuu ku dhuftay aan caadi ahayn goosha intaan la eg horteeda ka celi kar kubadda ugu soo dhigay. Labada goolba assistii Garnacho ay sameeyeen iyo ninka lagu magacaabo Estevao Willian. 99 waxaa waa gool, waa goolashaas kale markii lasoo dhigo waa 1% chance lagu khasaarin karaa inuu qof block gareeyo, maybe inuu ciyaaraanka hawada iska marsiiyo, laakiin 99% kubadahaas oo kale iyo dhali waa alaabta la dhahay waaye. Mid u Garnacho Malo Gusto madax u saaray dhali ee tan waaba ka darneed, goosha horteeda uu ku dhuftay. João Pedro wuxuu ciyaaraya kulankiisii 100aad Premier League uu ciyaaraya. Ciyaaryahankan baryahan baabka u furma game by game. Maalin leedo dhashay kulankii Spurs, hadda waa dhaliyay, gadaal iska marsiiyay. 10 ciyaar gool la'aan ahayd iyo who cares, waxaas kala jecel mas'uuliyadda kooxda saaran oo kaliya diiradda u saaran. Ninkan waa halgamay. Caawa xitaa Pedro waa lagu soo wada bilaabay iyo ninka lagu magacaabo saaxiibiya Liam Delap. Delap waxaa la bedelay markii dambe Estevao Willian la keenay. João Pedro markaas garbuhu ka ciyaara, markii Estevao Willian la keenay goosha horteeda uu tagay. Chelsea iska baashaalaysa gool saddexaadana Garnacho soo dhig. Garnacho caawa orod badnaa, inta u dhow waa dhaqaaq, waa lagu horqaad difaaca, xawaar xawaar lagu horqaataa. Alaab kale wuxuu soo dhigay haddana goosha horteeda idhali arcaawa meesha aniga ay geeyaa. Aniga waxaa waaye salaxa waa ku baashaala waxaasoo kale markii liisoo dhigo adduunka ugu jeclaa cag biyaata ku dhufo waay. Waa la soo dhigay haddana Pedro Neto ku dhuftay, dhaca goosha horteeda, 3 gool 0. Caawa assistiga ee ciyaartooydan Chelsea ay sameeyeen waa assist oo magic ee ciyaartooy garbaha sababta lagu xisho caawa ay sameeyeen, sababta ee ciyaartooyda garbaha ka dhilayaan waa inay keenaan kubadaha noocaas oo kale oo qaadada la isku quudiy ah. Wallahi waxaa saddex gool waxay dhasheen ciyaartooy dhasheen Malo Gusto iyo Pedro Neto iyo João Pedro, saddexdaba saddex i dhali ahayd macaan ah. Maresca caawa boodbood intuu ku boodaa, intuu ku boodaa, intuu ku boodaa. Yes, waa kuu gaartay yaqa boodbood maane hadaalata burur. Chelsea hadda kaalinta labaad ay imaadeen, 11 kulan 20 dhibcood ay leeyihiin. By the time 30 dhibcood, 33 dhibcood ay leeyihiin, 11 dhibcood ka lumta, no problem. Xisaabta heestaana ka badan 20 dhibcood ay leedihiin, lix dhibcood kaliya idinka sareysaa Arsenal. Waa soo qaban karnaya. Yes, you can, waa samayn kartiin Blues. Kama yaaq waa idin taageersanahay. Inkastoo hadda markii qaramada laga soo laabto mar dhow Arsenal war waa sax, haddii qaramada la aado lasoo laabto Arsenal isqabanaysa sa jadwalka ku jiraan jeclahay. Arsenal maya, waxaa ciyaara ka horeysa, I think ciyaarta markaa dheshin kadib Barcelona la ciyaartiin, then Arsenal waa marka ha Arsenal waa isqabanaysiin, dhib malahanbo, waxaa toosa u kala haraysiin. Marka waa imaadeen kaalin labaada la wareegteen, lix dhibcood hogaanka kaga dhiirigeliyaha weyne ay kooxdii kacdo dhabarka mooga fariista. Ani ciddii kici waa sare aan sii cakisaalema, laakiin ciddii kacdo waa riixa, aan waa riixa, waa sii bootiyaal. Chelsea hadda checkpoint waa ka boodeen, 20 point ay tagteen. Kooxda labaad xilli ciyaareedkan waxay tihiin 20 dhibcood helaan. Arsenal 26 dhibcood, idinkan 20 ay leeyihiin. Kooxdii sagaal ciyaar isku xigtay miyaa badanaysay, shabaqoodii la gaari weysna, caawa Sunderland 2-2 ku celisay.
Jaa halka baraaji ay galeen. War Premier League imtixaan waa ka waran. Halka baraaji Arsenal galeen, cid kastaa soo haweysanaysa dhag waaba kanaawa. Chelsea lix dhibcood laga sareeya. Liverpool iyo Man City kii hadee kala badshaan, macnaha baraaji khasaare u talaaka, hadee kala badiyaan shan dhibcooda mid kamid laga sareynaa. Oo wareega khataarta meesha imaarabta si camaba yaa reer Arsenal. Ma waxaas Arsenal kama cabsanayso kooxdan. Waxaa waaye horyaal horyaalku siiyo, horyaal hore idin sida soo xortiina, weligiin dambe waxba idin siinayo. Aniga waxaa waaye idinku kacaa, laakiin hadda Chelsea aan soo dhisaa wadada Blues loo baneeyo. Waa kooxda kaliya hadda bursan karta waa naadiga Arsenal sida ii muuqato. Hambali aan leeyahay, kolley waan hubaa taageerayaasha Chelsea inay xilligan soo jeedaan oo wada baashaaleen, sababta haddaaba aniga Wolves oo Dailis idinla soo jeeda maba iga jiifi kartiin, no way ku jiifi kartiin male. Marka reer Blues baashaala, waqtigiina ku jirtiin, ciddii hor istaagi karta malahan. Waxaa waaye hadda maalmahan Chelsea waa u fadhisayaa. Tottenham ka badiseen, haddana Wolves ka badiseen laba ciyaar oo clean sheet. Xisaabta Champions League qof la soo badaa qarbad meel laga dhig, Champions League kuma jirna, xisaabtaas gooni waaye. Ciyaartii laba labada ahayd oo qarbad meel laga dhig, laakiin caawo kooxda waxay ahayd what a performance, commanding performance ay sameeyeen. Line upka xitaa caawa iga saxay, rag adag uu keenay caawa waa fadhisay. Waxaa Caicedo iyo Enzo iyo Neto iyo Garnacho iyo João Pedro iyo Liam Delap lagu soo bilaabo, wala waa fadhisay. Estevao waa la keenay, ciyaarta game changer ahay. War meesha macalinka waxaa waa caawa baash waa iga saxay dhag fatima fateed. Caawa waxaa waa saddex dhibcood, saddex dhibcood iyo saddex gool yaaba heli kara. Meeshaaseeto waa ciyaar muhiim ahayd iyo clean sheet la baxay. Wala caawa waxbaa ka dhacay. Meer Blues waa baashaasheen Wolves, marka inaa ka badanaysin easy win waa idin sii waan ii guddoonteen, dhaka baa siisteen. Dhankaas haddaan aadno Italian Serie A, Milan shaqa ma rabaan. Horaa u sheegaan Milan koox weyn la u keen la iska dhici karaa ma hadday ilmo arkaan wax ay galaan mana. Caawana waxaa kanbaa ku sameysaba niman la dhaho Parma, 2-0 geen ka hor, 2-0 mara arkaa Milan markuu rabaa ilaa goolka labaad dhalisho, waxaa bis bis waa dhamaatay Milan 2-0. Chelsea daawo, sababta Chelsea markaas 0-0 ahayd bo 50 iyo xoogaa daqiiq kadib Chelsea goolasha bilaabeen. Daqiiqadii 50aad meelahaas adiga waxay meelahaas camal Chelsea gool bilaabeen. Adiga markaas Milan waaba kasoo waray, Chelsea usoo guuray 2-0. Waxaa isla Milan waaba ku hubtaa guusheeda, waa 100% waa la hubaa isla bis 2-0 Milan caawa dhibcaha waa siibo. Maxaan siiyaaba markii Chelsea dhamaad aheena Milan geeyey, waxaa arkaba ciyaartii Parma dabaaldegayaan, 2-2 ka dhacday ku dhamaatay. Waa waree, waaba yaaba. Allegri waa xanaaqay, ayuuto waa xanaaqay, boorsadiisi waa tuuray, jaakadii waa tuuray, waa cararay. Sababta Milan hadday caawa badin lahayn horyaalka waxay ku qaban lahayn laba dhibcood oo nadiif ku qaban lahayn. Napoli kulankii ciyaaris Inter Milan waa dhumi karaan, laakiin hadda Milan dhibca dhumiyaanba idinkaa waxaa ka dhici doontiin iga qor afaraada Milan u dhici doonaan, sababto eh hadda Napoli iyo Milan min 22 dhibcood ay leeyihiin. Napoli kulanay gacanta ku haystaan, Inter Milan 21 dhibcood ay leeyihiin, kulanay gacanta ku haystaan. Roma de adeer 18 dhibc meelahaas may leeyihiin, ayagana kulanay gacanta ku haystaan. Marka Milan waxaa waa qartaata isku furay ninkii ah Allegri. Waa ciyaaraha fiiriya ninkan Allegri ee kooxdiisa mentality strong not there ma dhow horyaal Milan ma qaadi karto mana u dhow, sababto ee Cremonese iyo Pisa iyo Parma ninka badin laha marka intuu u socdaa meel Norway meel u socda ma jirto, sababto habeenada loo baahay in la badin karaba Milan ma badin karaan. Walaa reer Milan waxaa waa nuu kala wada, sababta waa idin taageersanahay, waa idin riixay, saqdhaxa waxaa idin soo duuba, waa idin canaanana maana weliba karbaasha mudantiin, sababta ee ma badin kartiin. Parma haddaa ka badin waaseen horyaalka caawa idinka reebo, cancel idinka saara kaalimihiina saddexaad iyo afraad raasada naf mahaysiine. Xilli ciyaareedka hore Napoli oo kale markay without Europe ahayd waxay ku xisaabtamayeen isbuuc isbuucayna sanayeen kooxdii qabtaan beerka garaac. Idinka Napoli ma ka liitin, wiig kastaa nasanaysin, Talaada, Arbaca Champions League ma ciyaartiin, Parma ka badin la-adiin. Marka ay lu goonina Milan idinma riixi kariye, kooxaa riixi kari ma la riixi karo. Macsalaama, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.